Agree inuu qofkani u xanuunsanayo, mogtahay inay xanuunadanina ay jiraan. Maskaxiyan waad u bukaan kartaa, dhakhtarka dadka waalwaalan waa lagu geyn karaa, waad soo nasan kartaa. Ummadda yacni waana la markii hore runtii
Weli Soomaalidu weli may accept gareynin haa xanuunada maskaxda ku dhaca.
Yes, that's one. Ha, yani maadaamaan taana weli la aqoonsan oo dadkii aanay believe garaynaynin qofkan uu xanuunsanayaa, oo xitaa aad dadkaagii kula doodaysid oo dagaalgelaysid, oo that mean weli maan anigaa ka mid ahaa ummadii laygu lahaa wiilku waa xanuunsanayaa, oo lahaa may ma xanuunsanayo, dad baa daba jooga oo baari jiray waxan yani waxaanu inanku sheegayo. Ha, markii dambena yani carabi baan ku raadin jiray inay run yihiin maasooniyadu, halkay joogaan, siday dadka u qaadaan, waxaasoo dhan baan raadin jiray. The reason I wanna
Adigu xataa soo adigu xataa soo raadisay.
Ayaa maasooniyadan raadin jiray, maasooniyadu maxay samaysaa, maxay ka kooban yihiin?
Raadin jiray. Wallahi gabadhaa shaqo badan bay gashay sidayda. Wallahi ana raadsanay
Af carabi bay ku raadisay.
Exactly, maasooniyadda allaad yani xitaa documenti badan oo maasooniyadda laga sameeyey baan dhegeysan jiray. Markaasaan oran jiray aywa saasay u galayaan Cumar, aywa, yani waxaasa igu jiray, moogtahay. Bas mowduuca sixirka eeg, sixirku wuu jiraa oo rasuulkeenii baa la sixray, laakiinse sixirku kuma gaadhsiinayo marxaladahan aad maraysay oo ah inaad cararaysid, inaad hadlaysid, inaad no. Qofka sixran wuu sixran yahay, waa yani ma diidi karno sixirka, because rasuulkeeni caleyhi salaatu wasalaam waa la sixray, laakiinse maskaxiyan markaad u xanuunsanaysid ha ku tabiqin sixirkii, because sixirka
Su'aala ku weydiina qaalidade. Rasuulku waa sala Allahu alay wasalam, yuhuud iyo caalamkaana daba joogay. Soomaaliga maxaa laga sixray?
Yes, dee walaal, eeg markaad horta eeg markaad fanaan tahay oo aad heesaysid oo aad caan tahay oo yacni dadka dad baa jira nufuus mariida baa jira, yacni waxaa jira nufuus mariida marka lagu leeyahay, yacni nafyo xanuunsanaya, ha, xanuunsanaya oo horumarkaaga kasoo horjeeda, ma garatay?
Xasidka.
Taas way jirtaa, laakiinse sixirku kaama dhigayo inaad ilaa baqitaankaa gaadhid, aad carartid, aad I don't think so inuu sixirku xaalaadkaa u sameeyo. Yani qofku maybe waxaa markaa laga sixrayo inuu ka gaabsado, oo haddii matalan heesoo kale inuu heesii ka istaago, haddii matalan music lagaa sixro in musicgii ka fogaatid, haddii matalan cuntooyinka qaar lagugu sixro cuntada uma dhowaanaysid. Yani markaad akhridid sixirka waxaad ogaanaysaa waxyaabo badan inuu waxaa lagaa sixray aad ka fogaanaysid. Haddii matalan lagugu sixray naagtaadii iyo ninkii naagta in la kala geeyo, khalaas, naagtaada markaasaa kugu dambaynaysa, waad ka fogaanaysaa, ma fahamtay? So sixirku waxyaabahaas weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka anigu waxaan hadda aan odhanayaa inankaas Ilaahay ha caafiyo, ha loo wada duceeyo, dawooyinkiisana ha qaato, dhakhtaradiis iyo meeshuu ku jirona ha ku jiro, maalin maalmaha ka midana wuu caafimaadi doonaa hadduu sidiis siday dawooyinkiisu ay ugu socdaan. Xalay wuu yidhi calfikra, ma maqasheen? Wuxuu yidhi anagoo dawooyinka yaga wadana, kelmadda dawooyinka wuu isticmaalay.
Sahra, si kelmadda markhaati baan ka ahay. Sahra, dawooyinkayga ila cunaysaa.
Yes, waka.
Yes, adna waad waalantahay, adna waan waalanaa, dawooyinkayga baad ila cunaysaa.
Exactly. That That mean dhakhtarka markii la geeyey waa loo soo qoray dawooyinka markii tashkhiis lagu sameeyey.
Markhaati baan ka ahay taas.
So yani Ilaahay ha caafiyo, bas intaasun baan sheegay.
Midda kale, hore u xanuunstay Cabdiraxmaan oo dalka Uganda ee Kampala ayuu wiilkan 4 bilood ku xanuunsaday hadda ka hor. Inaad ogtahay in kale ma ogi. Waa inaad sidaana u taqaanaa inuu Cumar hore u xanuunsaday oo mental issue haysto ya.
Waay, aad iyo aad. Xalay wuxuu yidhi Waay, xalay wuxuu yidhi 150 meelood buu isku qaaday, xataa wuxuu keenay edadii oo iyadu bisad haysata buu keenay.
Wallahi Ilaahay ha caafiyo wiilka.
Wuxuu halkaa ka salaamay jacaylkiisii Saara, oo wuxuu yidhi waxaan ka cadhooday meel aad qolad qabsatay baan ka xanaaqay. Sii daa Mumtaaz.
Ninkii Saara way u soo kortay, xitaa Saaradu waxay nagu qancisay inay dhooftay, inay ninka u tagtay, inay anigu xitaa Saaradaas way igu qancisay inay qof fiican tahay oo jacaylkeedii bay raadisay, oo xalayna waxaan ogaaday ina wixii oo dhami uu yahay fake.
May tegin. Xagee ma tagtay?
Oh my God.
Waa beena, idinkaa laydiin jilayay.
Oh my God, oh my God.
Ku soco. Mumtaasay, ku soco.
Hayo walaalo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin wada salaamay walaalo. Inankan Oomaarna wallaahi markay xanuunsanaya horta markuu dadka in badan baa soo baadhay. Ana waxaa soo baadhay markuu lahaa tiray triangle-ka ayaan soo baadhay in maxayde wax oo saddex indhoodle uu yahay. Yacni subxaan Allah, waanan cabsaday wallaahi, cabsi cabsi baa i gashay. Marka inankan walaalo isku soo duuduub horta sheekadiisa oo.
Inankana wuxuu haystay maaragtay maskaxiyan buu u yara xanuunsaday. Walaal, qofku wuu xanuunsan karaa, ma ogtahay? Laana qofna isma gaadhsiin karo walaal heer uu dhakhtar galo. Ma jili karo filin heer uu dee maaragtay dhakhtar galo. Inanka waxaynu daawanay life isagoo ku jiro, askar loogu yeedhay oo gabadhi uga turjumayso, maxay ahayd, ay tiri wadan kale ku noolay laakiin af Norwegian ku hadlaysay. Inanka heer xataa dhakhtar walaalo uu jeel magnuun la geeyay baan arkaynay. Markaa walaal inankan horta wuu xanuunsaday, iminkana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waan ku faraxsanay inuu walaa caafimaad qabo, uu hadlayo, uu soo fadhiistay. Allahuma laka alxamdu walaka shukru. Walaa inankan waxba yaan lagu sii dheeraan baan odhan lahaa, Cabdiraxmaan, waayo dhee walaalo inankan wuu xanuunsaday, biniaadankuna way xanuunsadaan, ma ogtahay? Tan sixirku sheegina wala horta sixirku waa wax jira oo dee qof maaragtay xaasidnimo qaaday ama xiqdi badan iyo xumaan badan ku jirto oo shaydaan la shaqaysanay sixir uu samayn karaa. Qofka waa la sixiri karaa, laakiin sixirku walaalo qofka inuu maaragtay wada cararo uu waasho dee kama dhigo. Waa si inantaa hore sheegisay, sixirka wixii lagaa sixray buu kaa kaxayn karaa. Bilmetel fankaad maaragtay ku jirtay oo kale waa lagaa xaasiday, fankii buu kaa kaxayn karaa. Waxaad maxay hayday tafriiq baa laydinku sameeyey adiga iyo sawjadaada oo kale, waad kala carari kartiin, faamilkaago kala maxay lagugu soo jeedin karaa, waxyaalo badan walaalo, businesska oo kale lagaa fadhiisin karaa, horumar aad sameynayso kalaa lagaaga fadhiisin karaa sixirka, waxyaalo kaluu noqon karaa, xanuun baa lagugu samayn karaa. Yacni wuu jiraa, ma dafiri karno, ma odhan karno adduunka kama jiro, ma dhici karto, maba la samayn karo. Inkastoo Soomaalidu say u aaminsan yihiin ay yara tahay siyaada cala nusuum, yacni aanu saa aanan anigu u aaminsanaynin qof walba oo dhibaato ku dhacdayna sixir ama il ay tahay oo dee Ilaahay wuxuu kuu qadaray kugu dhici karo. Marka inankan waxaan odhan lahaa walaala inankan wuu xanuunsaday, anigu sidaan u arka shakhsiyan mutaas ahaan. Iminkana walaa Ilaahay baa caafimaad siiyey. Markaa walaahi qof maaragtay maskaxdiisa soo caafimaadisa walaal inaan lagu dheeraan, walaahi aad baan ugu ducayn jiray inankan.
May Allah caafiyo. Isagu Ma aha, laakiin weli Soomaalidu iyagu xanuunka waxa u yaqaanaan qofku markuu maryaha tuuro ee uu guryaha shiidu dadka laayo, taasi keliya bay ku aaminayaan qofku inuu xanuunsan yahay.
Aamiin walaalo.
Waxay ku leeyihin soo ka dharka xidhan bay ku leeyihin, imisaa xanuunsan oo dhar xidhan oo nala shaqeeya, 90% baa waalan dadkan Yurubta u dhashay, daawooyin ba ku wada socdaa.
Waa run walaalo, waa run.
Cabdiraxmaan, la shaqeeya way waalan tahay, daaway qaadataa, Ilaahay maqla, waan dareef karinaya, wallahi waan la shaqeeya, way waalan tahay, daaway qaadataa. Maalinta la ogaado maalin maalin bay kacdaa, markaas say u joogto bay maalin kacdaa caadi, waa la fahmaa. Maalinta ka wuxuu dhahaa iska bax, because waa la dareemaa, maalin maalin bay kacsan tahay, laakiin maalin walba ma aha, ma fahmaysa? Wayna nala shaqeysaa, waana mushahaari, gaarigun baa laga dhigaa leelaha, driver license baa driverka baa laga qaada, ma drive karayso, license baa laga qaada, khalaas, waxa kaloo dhan way qabataa. Marka waalida Soomaalidu ha aqbasho, dadkoo dhan, anagoo dhan baa waala Soomaali saan unahay anaga, dagaalkii iyo qaxiyo taariibka iyo qaxootiga waynu wada waalanahayba. Inagoo dhan baaba iska haybka.
Waay.
Marka hala aqbalo waalida, hala aqbalo.
Waay.
Walaalo waan ka baxay walaalo. Soomaali haddaynu nahay taraamo badan baa iska keen haysa, waa run. Dad tahriib soo maray, dad soo qaxay, dad dhibaato kale kusoo dhacay, dhibaato badan baa iska soo keen martay. Markaa walaalo wuu iska jiraa, maxay ahayd, qofku maskaxiyan wuu u xanuunsan karaa, wuuna ladnaan karaa. Waalidu inagu waxaynu u naqaanaa intii caashaqa jiirsadii aad sheegaysay, xaawo dhuratiin baynu u garanaa, moogta.
Aad iyo aad.
Marka walaa aad baan kuusii salaamayaa.
Salaam waay. Fardu saaka five baad ku socotaa, fardu siida mayga qaybiya.
Mayga qaybi maxkamadda oo waxaan suurtagal ahaan inay meesha ka socdaan, maygana aanan lagu soo noqnoqdo, taasaa diidanaa. Waa idin salaamayaa maxkamadda.
Salaam baa
Salaan kadib maxkamadda horta alxamdulilaah, ilaah mahad iskale, shaydaankan aan iska naaro intaanan Oomaar aana dul istaagin, waayo waxyaabaana dhacaynina hadda qolkaaga ka dhacaaye. Ilaah mahadale wiilkan soo celiya maxkamaddo, adigana waa jiibinaysa, xaqaas u leedaho, aragtidaada waaye. Qofka markay maxkamadda ay waalato, isbitaal la geliyo oo daawooyinka waalida lagu bilaabo oo 3 maalmood 4 maalmood lasoo daynayo, meeshay ku qoran tahay ayaan u baahanahay. Tan labaad maxkamadow, sixir inuu jiro iyo inuuna jirin su-aal kama taagno. Ninkan shalay ayuu inoo sheegay in familkiisa amba dadkiisa dadka ugu sokeeyay inay qolal kasoo furtaan, maagagana soo qaataan, meelahana soo qabsadaan. Ninkan waa waalayahay inay dhahayaan. Ninkan hadal xaqiiqa ayuu xala ku hadlay, waa ra'yiga aniga aan qabo. Qofka hadduu waalayaha maxkamadoo TikTok wax jooga oo fiyoobaaba jirinba, 95% ummadda inay xanuunsan tahay, shanta kalena ay soo socoto, aniga aan ku jiro. Taas hore u sheegay. 95-ka waalan ayuu Oomaar ka mid yahay.
Taataa aan leh wiilkan inuu waalan yahay ma aaminsani. In la dhibaateeyey dad dadka ugu sukeeyey la dhibaateeyeen, haddana qolalka inay usoo qabsadaan ay dhahayaan ninkan waa waalan yahay, waa mid aan wada sugayno. Laakiin Soomaalida aragtida u saaxiibka ah ma idinka qaadan doontaa? Waa may.
Waalida sidee u taqaan?
Maxkamadda sixir waa jiryaa.
Waalida sidee u taqaan?
Meel walbaa laysku sixiraa, telefishinyadan ka daawanaa.
Waalida sidee u taqaanaa? Waalida sidee u taqaanaa?
Waalid Waxaan u aqaanaa maxkamadda oo 95 Soomaalida waalanaan ku dhahaba. Soomaalida aan wada aragno, maayaga wada haysto, isoo wada qaawinayo, wada oynayo, dhibaatada wada sheeganayo, dhinac caadi ma wada ahan. Soomaalida inay soo qabsadaan qofkooda daciifka haystana caadi ma ahan. Marka 95 waa waalanahan ku dhaha ani Soomaalida maba ku dhihinba in waali ma jirto. Laakiin Omar adi arrinkiisaan usoo noqono. Dad ani Ingiriiskan ku noolahay, inkastoo hadda Denmark fasaxaan ku joogo, ummadaha xanuunsan oo isbitaalada waalida la geeyo maxkamadda waan wada tagnaa, waan wada aragnaa. Bilooyinay ku qaadataa, 3 maalin, 4 maalin nin lagu soo deeyey ayaa maanta in lasoo fadhiista meediyaha ayaa laleeya wuu waalnaa. War asaa idin sheegay, walaalayaal, runtii iska sheega, asaa idin sheegay waa dhibaateysan. Realitigana maxkamado waxyaabo badan oo daha saaran oo ninkan xale noo cadeeyey laafkiisa bilaaw ilaa dhammaad xale waan dhegaysanay. Nin waalana hadalkiisa saas uma yaalo. Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuune. Ninkan weerar culus inta maanta haysatay iyo in ka daranba waan ka sugaynaa dadka oo ka dhashtay, laakiin idinkama qaadanayno. Oomaar ma waalno, realitiga oo inoo sheegay. Oomaar waa dhibaatayseen, dhibaatadii loo geeyana Rabbi subxaana wa tacaala ayaa ka badbaadiyey. Ilaahana mahad iskale. Ma loo kacay oo Soomaali ma u kacday? Nacam, wiilka Soomaali way u kacda maxkamado meel walba iyo dad walba way u kaceen. Dadka shalayna dhahaya ka leexda, dadkiisaa nahay, anagaa wax u qabanay, anagaa ka yeelnay, faraha ka qaada habababa. Waatana xal inuu soo fadhiisto oo yiri: yaa islaan ummadda Nabi Maxamed sheegto, dhibba iiguma horeynin, dhaawac iiguma horeyn, toogashana iiguma horeyn, idinkaa ii sababay. He shalaan idinku qaldoomo madaxa inaa idin saarta aan Soomaalida dhan kuusay aniga. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobaya maxkamadoo dhibka ka daaya tolka oo ka dhashto ninkaan, dhibka ka daaya, iskana daaya. Ninkaan ma waalnee, meelaha inaa usoo kortaan waa waalaya ha dhihinina. Aninaag Hawiyahaan ahay, weli naag Abgaal ismaanaan ahay. Oo maarna ma waalno, dhibaat aad dhibaataysan bis ahaayo. Tan kalaan leehani in maxkamadda dadka businesska haysto Ingiriiska hadda degana finijeerada ayuu sixirada dadku ugu jiraa halayiri ma lii sixiraa oo dadka nolosha ma laga ridaa? Maxkamadda fanaan iska daaye, aakhire waxaa liisoo istaajina walaalkeen sixira ma tiri, walaalkeed iida la dhashay ayaan sixira ma tiri ayaa taagnaa Ingiriiska. Marka walaalayaal, runtan isku sheegaynaa, sixirka wuu jirayaa. Walaalkeen wax waa lagu taabtay, wax waa jiraan, laakiin ma waalno. Waalidan aad sheegaysaan ma waalno. Gabadha ugu sokayso isbitaal aan geyne, 3 bil ayay isbitaal daawo lagu soo siinaye. Ninkaana maalmo gudahiisa waa lagu soo daayay, albaabadoo idinka xirtay, wixii soo diiday in yarow ku kalsoon yahay ayuu aaminay. Inta kalena maagaa u qaadateen. Maanta TikTokaa timideen, ninka waa waalan yahay. War dowladii wad oo ka sheegay yar maag qaato, wuxuu yiri shar war hooy waa lagu yuusgareynaa. Waxaasoo dhan markuu dhahayn muxuu yiri? Halka mid aan lehana saarashada beena inoo sheegtaa li saarashada maxkamadoo been ma sheegin. Ma bixi karo wiilkeygaan baxay tiri, diyaaradaada iga aragteen iyo garoonka wiilkeygu ahay mana aadi karo. Saaro biraashaa loo haystaa. Ani qiiro jabaanka iyo jaceylka beenta iyo ooyinta beenta saaro kuma taageersani, laakiin saaro waa baxaa ma dhihin. Shalana waalidii ay shalay dadkan leedhahayeen ayuu ku kaftamay. Kaftankii ay saxayaan miyaa? Marka islaamaha kaniiniga iska soo hilmaamay. War hooy, wiilka ma waalnee, ka leexda, wiilka u duceeya. Omar, hore u soco walaal macaan, hore u soco, cadowgaagana lugta hoosaan ku leehay. Waalida hadday sidaan u yaqaaniinne ayagay u taalaa. Walaal, haddii lagu sixray iyo hadday wax jiraanba, ninka aqligu saaxiiba hadalladaada xala waxbuu kala bixi karaa. Ma waalnid, sixirna waa jiryaa, Ilaahay ku badbaadiyaa, mahad iskale. Familka iyo tolka aad ka sheegatana Ilaahay uga baqa, wiilka kana leexda, maayig ha u qaadanina, qolal ha kasoo furanina, meelaha soo korinoo waa waalaya hadhihina hadduu runta sheegay. Waryaa ummadda Nabi Maxamed sheegta muudna dalaq waa ujeedaa sabuuradda alla ilaha.
Salaamu calaykum. Waxaan dhihi karaa
Cabdiraxmaan, hal eray aan rabaa inaan dhaho. Waalida waxaa tiri abaayo 3 bilood baa dadka la xareeya, waxba kama jiraan walaal.
Ana ii jawaabin, wiilkana ka leexo.
Maya, kuma jawaabay walaalo. No, I'm not. Anu dadka shicibka wax
Maana siisaan lama la xishoonay miyaa? Dadka maxaa loo dirdiraya?
Maxkamadda gabadhaan ku daaya asagaa qolka maxkamadda maayka qayb walaal macaan.
Fartuuse qaali, anu dadka falanqeynaya baa ka mid ah, laakiin waalida waxaa tiri Soomaalidu hadday saa u taqaana baa tiri 24 hours ayaa qofka biniaadamka lagu dejiya. Waalida dhowr nooc u baxda, marka intaan baa kuleeyahay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Ha, idinka laftigiina ayaaba subxaanaka ya adigu dumar bila.
Waniya maagana sii bixishootaane, maanta dhan hana kormarnine, saacadii barbaan meesha dhex fadhinay.
Haye.
Waa idin salaama dhammaantiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan.
Jimca mubaarak.
Haye, maantana matan baa ma cusub tahay waryaahe maxkamadda? Soodigii Cumar Barbar geeskiisa taagnaa yaa maanta maxay tahay? Yaa buunkan laisku yeerinaya niyo ma dadka usoo mahad celiyey buu kaa reebay? Markaa waa xanaaqday miyaa? Maxaa dhacay? Dad buu usoo mahad celiye yaa.
Waxaanad arkayn baan arkaya anigu. Adigu maadaama aad isla
Soo jawaab, aftan jeer soo jawaab.
Ha, maskaxdaadu maadaama aanay shaqaynayno 70kii aad gaadhay, anigu
Ha, wakaas ha. Hadduu ku oran lahaa Cumar, maxaa la dhahaa? Ha, dadkan usoo mahad celiye maxkamadan iyo TikTok uu ku jira ilan beri dhawaad baad u ololeynaysa. Maxaad ugu ololeynaysa hataa haddaad ma kasoo daba qaadanaysa niyo?
Anigu Beenta dadka loo sheegaya diidaya. Mahad celin anigu meeshan umaan iman, meeshan salaan iyo mukhmukh iyo dhundhunkasho umaan iman. Meesha waa maxkamadii wey, wixii qaldan baan ka hadlaya.
Maxkamadda laakiin In adeerow, ilaa baan kugu dharshe, inta aad maaragtay maalmo dhan madaxii naga wareerisay oo adigana qiiri Jabaan aad samaystay baad haddana nagu soo kala fadhiisay oo
Adiga su'aal baan ku weydiinaya, dumar bila.
Kusoo tuur.
Caqliga muxuu Alla kuu siiyey?
Inaan wax ku garto.
Haddaa lagu idhaahdo maxkamadiiba guri laga dhisay, miyaad aaminaysaa markaa?
Dee maya, haddee suurtagal inaysan hayn aan ujeedo, maxaan u aaminayaa? Waay.
Dee waayahay, aaway juudaan baa eryanaya iyo triangle baa eryanayda, aaway? Aniga ma ahayn
Maxaad adi noo hor carartay adiga?